Gobonimadaydu reefalkay guul ku leedahay. Gobonimadayadu reefalkay guul ku leedahay. Aad waxaan u hambalyanayaa beesha Arab ee 28-koodii qabalay ee Xarshin xukumi jirtay iyo 23-kii tuulo ee degmada Gursum ka tirsanaa inaad maanta calanka federaalka ka wada taagtaan, inaad ka tirtirtaan calanka Ogaadeenka ee kilalka. Ilan iyagaa inagu yidhi Ogaadeenba calankii leh. Inagu waxaynu haysanay calan Soomaali wada leedahay, laakiin calan reer buu noqday. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay madidee Hargoolow ha igu tumin durbaanada iyo daasadaha madhan. Tolkayna waxaan ku hambalyeynayaa mar haddaad deegaanadiinni sidaa u xidhateen oo ciidan kasta oo Cagdheer iyo New Boolis oo la keenay aydaan deegaankiinni ka tegin, isagu uu ka tagay, isagu uu ka cararay. Aad baan idinku salaamaya. Oo maxaabiistoodii iyo taliyayaashoodii, taliyihii Dhagax Buur haystay, kii iyo Caale haystay, wuxuuba cal-inda jeel kugu jiraan. Waa raganimo inay maxaabiista in meesha dadka ku dhintay, dadka dhaawaca ah, dadka maxaabiista ah, waxaa ku jira nimanka la idhaahdo Geri, waxaa ku jira Abaskuur, Dhulbahante, Hawiye, intuba waa ka mid. Cadeymahoodiina waa wada haynaa, iyagoo nooloo wada dhaawacaan wada haynaa. Arab soo gurmaday soo sidii gaal waxuma laaya miyuu kuu gabaday? Waa wadkii geedka yuree gobonimadeedu reefalkay guul ku leedahay. Musaaya alow naxariiso. Meel kasta calanka federaalkaanu ka taagana. Annagu calan keli laydhaa ma aqoonsanin. Haddaanu nahay Arabka Etoobiya, waxaanu ballan ku qaadnay inaan nin Nayu Boolisi inta qof Arab nool yahay deegaan Arab leeyahay cagaha u soo gelin. Qof aan federaal ahayn horgal oo dhammi macalma imanayo. Ama qabala yar joog, ama hoggaan nabadgelyaha lagaa dhigo, ama Xarshin ha lagu keeno, ama niiq niiq ha lagu keeno, kuula deegaan Arab nin iman karaa ma jiro. Cashuurtana waxaa naga soo doonan karo oo keliya dowladda federaalka. Waayo dad Etoobiyaan aanu nahay. Calankayagu waa calanka qaranka, cid kale uma joojino. Saasaanu adeer ushama labanaynaa. In Cagjar walaalkay baa gaadhi lagu jeeday oo gaadhi dabada loogu xidha, wallaahi maclaadaan kugu soo xidhaynaa. Haddaad inay ili ka cabanaysay markaas 5000 oo nin oo ciidankii dalka ah aada lahayd ordo Arab weerara, ina Cagjar ma ina Iley maad bara dheeraysiin. Waxaan leeyahay mar haddaanad maanta tuulo Arab New Boolsi tegan, cashuurna aad ka qaadi karin, waxba kuguma taalo. Cidna uma joojinayno. War garaaca shaashadda. Dembi dhaafna waa noogu jiray shalay dagaalkii ma duqaynay. Ina Cagjarna afkay nagula daaleene. War cid uma joojino. Wallaahi nin baa iga qosiye, wuxuu yidhi inaanu saaxiibno Habar Yoonisa ayaa wuxuu tegey Laanqeyrta, dhaawacii iyo meydkii ayuu arkay. Waa yar naxoo jiirhkaa dubaaxiyey, waa damqaday, aad buu u damqaday. Ninkii saaku ila soo hadlay isagoo qeyraysanba wuxuu igu yidhi, waryaah, Arabku maana nixin? Asaan ku yidhi, maxaa dhacay? Meyd iyo dhaawacaba wixii meesha la keenay qof Araboo naxaya maan arag buu yidhi. Qof Arabahoo qoslaya mooye qof Ilaahay igu ogyahay naxsana arag buu yidhi. Dee miyaanu naxnaaba? Salaadiinta waa kuwe? Ma kuwa la hayo? Dee ha laayo, maxaa annaga naga galay? Ha laayo, annaga maanu naxnaa? War naga laayin Cagjarow, horgallo waaba kuwana hoosaasiye la gebigoodaba kurka ka jar oo maanu naxnaa annagu? Maxaa annaga naga galay adeer? Annagu salaadiin iyo waxan waxaba marka horeba in Cagjar iyo federaalka iyo waxaan jaa kilkaa soo dirtay iyo degmada Xashimo horgallada aba horyaacayay, midna uma joojino.
Annaga deegaankaygii waa xor. Reer Sheekh Isxaaq waxaanu leenahay, waar nagu dayda, dhiig daatay baa dib ugu aydaane. Nin kastaba deegaankaagii Liyu Boolisi ogaadeen baa kugu dhex xukumay, cashuurta kaa qaadaye. Kir dhaha oo calanka federaalka ka taagta oo diida cashuurta iyo uu idinka qaadayo ee maalin laydinku dilayo, maalin jawaanada basbaaska madaxa laydin gelinayo. Waar kir dhaha haddaad tihiin. Weliba dadkaan la hadlaya waa deegaamadan la hadlaya, degmooyin kale, Gaashaamo, maxaan ku dhahdaa, Daroor, Xarshin, Wajaale, waar diida. Haddii kale bustaha qoyan ha idin saarnaado. Halkaasaa mid walba wuxuu ku leeyay Arab aan maxaad inoo gurman? Adaa busta qoyan ku saaran yahay. Aduu deegaankaaga xoreynayay booliska diid oo calanka federaalka ka taago. Ha diid deegaan kasta oo reer Sheekh Isxaaqow diid. Haddaydaan diidi karahayna, annagu waa diidnay, naguna soo noqon maayana Liyu Boolis inta ilma naga nool yahay. Idinka reer Sheekh Isxaaq Ogaadeen ha idin haysto, ha idinka ha idin haysto. Ina Cagjarna waxaan leeyahay, maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa dareemaysaa? Orda Jigjiga saqda dhexa dadka raafa oo xataa kaale dhiig shuba. Waxaad haysteen Arabku naxaan. Horaan kugu sheegay, waxaan ku waadna soo weeraraysaa, 5,000 oo nin baad nagu soo weeraraysaa, laakiin haddii 100 nin oo Araba dhintaan, 300 nin boolisaa dhimanayaan kuuri. Sidii baanay u dhacday, sidii baanay u dhacday. Saraakiishaadii baad ka yaacday, dhaawacaagii baad ka yaacday. Maanta nin Arabahoo dhaawaca ood gacanta ood ku dhigtay ciidankaagu ma jiraan, waayo annagu dee dhaawac kamaana carin. Ninka Arab uu ku hilbadiriraa dhaawaciisa iyo dhimashadiisaba, laakiin adigoo nool nool baa sidaa loo qabanayay Liyu Booliskaagii, saraakiishaadii kugu sarreysay. Waxaan leeyahay haddaba, dad badan baa waxay malaab eegayeen, waxay Arab calaacalaya. War aniga haddii macal 1000 nin iga dhiman lahaayeen, 3000 oo nin baan aniguna dili lahaa. Markaa maba calaacalaba, axba ma idhaahdo, nama damaqda dumar weersitiye meydka daadsani mama damqana annagu, axna ma nidhaahno. Ilaahay waa tubale ka raaciyey, Ilaahay waa tubale ka raaciyey inaanan ax odhanahayn. Maantana waxaan ku faraxsanahay dhowr iyo 50-kan nin Arabee la aasay in Jigjigana maanta lagu aasay baan ku faraxsanahay. 139 nin, 141 nin ayaan ku faraxsanahay. Marka adeer waxa weeye, aniga 10-ka iga dhinta 30 unbaa la dhintaa, waa 1000 la dirira, idinkoo 50 waa idinku kaafiye. Hore iskugu geysa baan ku in Cagjar oo isku geyso, Liyu Boolisiga isku sii geyso. 50-ka nin ee Arab 1000 ninoo biliisa ayaa u dhiman doona. Ilaa maanta meydkii ilaa xalay ilaa shalay galab ay ka yaaceen dacwalibu saa u rasiisay. Waxaan leeyahay, ma calaacalno, mana naxno, mana damqanno, waa qosolnaa. Nin damqada Arab maaha, nin baqdaana Arab maaha, nin aan aarsanna Arab maaha. Mar walba anu guulun baan la soo carraabay, mar walba. Mar haddaan guul la carraabay, wixii dhimanayay, wixii dhaawacmay yeelkii, yaa guulaystay, yaa dhulkiisii xoraystay, yaa 22 tuulo calankii kililka ka rogay, waa Arab. Yaa calankii federaalka saartay, waa Arab. Yaa yidhi dhul Arab nin Ogaadeena kuma arki karo, waa Arab. Waa taxriir kii oo xabada Arab baa ugu horreeyey. Waxaa loo baahan yahay deegaanka igu xigaya oo odhanaya deegaankayga Liyu Boolis kuma arki karo, calankoodana ma arki karo, ee reer Sheekh Isxaaqa ee xiniini ku taallaa loo baahan yahay. Reerihii tolkay maya talow degmada Xarshin iyo degmada Gaashaamo ama degmada Wajaale iyo degmada Daroor, waxaa loo baahan yahay kir inaad tidhaahdaanu calanka federaalka wada saartaan. Xiniinta haddaad leedihiin dee Haddaad leedihiin faraha wadinka faraha faro yar xiniin baa ku faantaanay, xiniinta dee ha laydinka arko oo bahasha yay jiiq jiiq idinka noqonin, bahasha ha laydinka arko oo diida oo idinkoon xabadba ku ridin. Reer kastaba waxtaa ogaadeen quyar naga baxa. Ha u joojinin adeer, sidaa Arab shama dhawda, sidaa u shama dhawda. Waxtaa nagu tayda dhiig daatay baa dib ugu aydaane. Niyo maxaa doqon kastaa way kuu soo gelaysaa adeer, maanu calaacalayaad aragta. Waxaan leeyahay adeer, mar haddaan halkaas kaga taagay 141 ogaadeena umeydkooda Jigjiga maanta xabaal wadareed lagu aasay, laandheero laandheera dhalay, 280 dhaawacana ay haystaan oo dhiig ilaa xalay Dhagax Buur dadka laga raafiyey kaale dhiigu soo shuba. Yaa sameeyey? Yaa sababay? Yaa sameeyey? Allaa bihiinku yaal. Yaa sababay? Geedlabka Isaaq baa sababay. Kabtay meeday baa ka dhacday, kabtay meeday. Saraakiishiina waa noo wada maxaabiis, ma maqlaysaan? Waa wada maxaabiis. Kuwii aabba aabba odhan jiray waa wada maxaabiis. Reer Sheekh Isxaaqa kaloon baan la hadlayaan leeyahay, war sidaa Arab xiniya yeelo, iska dhici Liyu Booliska. Hawd Reserve Area waa inaan Liyu Boolis lagu arag, Arab baa ka sifaynaya. Haddii tolkay iska sifayn waayana, annagaa deegaanka Xarshin laawa jaalana ka sifaynana, ka barina annagaa ka sifaynana. Wallaahi inaanaan joogsanahayn ilaa Hawd Reserve Area Ogaadeen, yacni shaksi Ogaadeen oo xil haya in inta uu ka dhammaanayo. War ballankeena waa kaa yo. Laakiin Hawiyahan maxaa noo keenay? Hawiyahan garanay qoladan Dhulbahantay iyo Abaskuushiya gerigu Daarood baaba haayane, maxaa Hawiyana noo keenay? Maxaa Hawiyana keenay? Yaa maxbuuskaa yar iska ahaw, halkaa yar iskaga jir Hawiyo, maxbuus uun adigu ahow. Malaa waa lagu soo qalday, malaa waa lagu soo qaldaan filaya, adiga waa lagu soo qalday. Waxaan leeyahay Habar Jeclay toos, Garxajisow toos, Habar Awalow toos. Dee anigu wax gurmadeedi kama baahnay, anigu waan iska xoreeyey, halkaasaan rag mariyey. Tolkay waxaan leeyahay waar iska xoreeya, nacalaa shaydaan ku yaalle, waar iska xoreeya oo nimankan calamada idin wada dur sudhay ee cashuurta idinka guraya iska erya oo fadhiga ka kaca, ee maalina idin weeraraya, maalina idin eryanaya, maalina cashuurta idinka qaadaya. Anuu iska xoreeyey, ragna dilay, anna lay dil. Mar kastana aniga ayaa faa'iido sida, mar kastana aniga ayuunbaa ka sarreeya, isagoonbaa iga dhimasho badan, iga dhaawac badan, iga maxaabiis badan. Marka aniga mar walba deegaankaygina waa xoraystay, wallaahi inaan federaal mooye qof kalena cagta soo gelahayn. Tolkay waxaan leeyahay waar toosa, waar toosa. Haddii kale xabaddaa Arab ku dhacday maalin walba idinkana waa idinku dhici. Haddaad sii hoos joogtaan oo waxaan ku idhi ilmada hoorisaan, Ilaahay baan ku dhaartay waa idinka dhici. Ree Wajaale waa halka cashuurtoo badan marto, cashuurtiina Liyu Boolis baa qaataa, kililkaa qaataa. Fadhiga ka kaca, inaan nin Liyu Boolis Wajaale idinku iman. Cashuurta federaalka keena, cid kale yaa idin imanay. Gaashaamo, Daroor, Habuura, Hayaha, sidaasaan anuu idin leeyahay. War bahasha aynu gelgelanno. Dadka dhammaan baraha bulshada isticmaalaan waxaan leeyahay war bahasha gelgila. New Bolis waa inaan Hawd Reserve Area deegaan reer Sheekh Isxaaq dego nin New Bolis cashuur ka qaata aan lagu arag. Reer kastooba iska xorey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ballankeenu waa markaa taas aynu ka hadalno. Innaga intaynu isku jeedno aynu halkaa iska dhignay dhexdeena, innagu taa aynu ka hadalno sidaynu Hawd Reserve Area u noqon lahayd deegaan uu xukumo Uu xukumo federaalku. Ballankeennu niyo waa kaa. Yaan ogaadeen dambe oo cadowgaagii ku xukumi. Waan ku daray Wajaale, waaba halka keliya Wajaale taargetkeenna ah inaan ogaadeen cashuur ka qaadin in federaalka la keeno. Bahasha aynu toosno, waar aynu toosno. Maxaa New Booliskaan ka doonaya? Ma gelaya New Bolis. Qof baa halkaa kusoo qoraya waa isaaq New Booliska lagu daraa. Ma rabo. Waxaan rabaa inaan Hawd Reserve Area, deegaanka reer Sheekh Isxaaq ilaa Samaroon ilaa Ciise ku dar, Dir isku dar, inuu deegaan ka madax bannaan noqdo oo khaasa oo federaalka toos hoos taga. Waxaana taa kaga sii cilahay labada meelood cashuurta marshana waa laba deegaan oo Dir. Bal nin aan bad lahayn oo aniga ama kala soo degaya Jabuuti ama kala soo degaya Berbera ayaa haddana maalin kasta doonaya dadka inuu dadkeena abeyso, uu ku amartaagnayo, cashuur ka qaado ama uu qorigu hanjabo. Taasaynu diidaynaa. Adeer, dekad macal samaysa, meel aad wax kala soo degtana samayso. Hargeysana waxaan leeyahay gaari macal ay leeyihiin waxa Wajaale qulqulaya iyagaa leh, dib dambaysa ayuu marin ilaa inta federaalka la keenayo Wajaale, gaari waddadaas ayuu marin. Cidna ha u joojinina, sankaynu ka mudaynaa wallaahi ah. Waxaan leeyahay tala Daarood ha yeelina, tala Ogaadeenna ha yeelina. Kil kale kama badnaa, hadday xiniin noqoto idinkaa ka xiniin badan. Laakiin innagaa layna kala khiyaamay. Tuulo kastaba shan dabaqoodhiyaa inoo jooga, shanta reer kastooba shanta inana idinka idin jooga dabaqoodhigaa ugu horreysay. Baxa dheh, baxa dheh, waa kuwa warka kaa dira, basaaska kaa dira, ee haddaad mirsaasi soo iibsata kaa dira. Eri kuwaa horta.